Warisgaarsiintu wayna ka horeysaa dowlad ahaan, laakiin had iyo jeeraale farsamaa idiin taqaana aad keentaan wasaaradda ma ku furaa ku yara xidhaan, ma ku tala jirtaan oo warisgaarsiinta aad ka yara joojisaan? Ma jirtaa talo taasi oo ma idinku jirtaa qorshihiin? Kuwa idiin imanaya nimankaa dibadda ka yimaada way xidhaan, ma la xidhi karaa? Taasoo taas ma idinku jirtaa? Waa taa, taasi waa taa. Midda labaad waxa weeye, anigu 50kii idaacaddan aan mar ku dawaan gashanaa, raggii markaa aan mar aan 50kaa wada joognay way joogaan. Miyaan la odhan karin waa in doore in loo qoro oo xaqoodii oo la siiyo? Intaa ma kari kartaa?
Labadaas su-aalood horta waxay la tahay waataynu hore isla garanay inay shirkado private iyo warisgaarsiinta ku hayaan. Ilaa iyo hadda sabab iyaga qudhooda waxaan u malaynayaa inaanay ku qanacsanayn. Shirkadaha qudhooda privatekii waxa iyo dhibaha social mediahu dadka ku hayo. Maalin aanu ka wada hadlaynay way qireen inay dhibtaasi jirto. In laga wada hadlo oo la isugu yimaadana waa loo baahan yahay. Tan odayaasha muddada ka shaqaynaya meesha dee qaybo badanina dee waktigoodii baaba yimid, qaybana hadda raggii kontomaadkii iyo shaqaynayey iyo dumarkii shaqaynayeyba waa iska gabaabsi. Laakiin dee hadda sharciga waxaa la raacaa sharciga ah hay'adda shaqaalaha oo in qofkii howlgabkii iyo qofkii in loogu bedelo ama xaqsiin, qofku inuu labadaa weji miduun qaato. Marka annaguna sidaasaanu hadda u raacnaa inta badan.